Your skin will be so gorgeous. This product is so underrated. I don't know why. But dhagahaaga fur, isii dhagahaaga, listen, okay? Waxaad u baahan tahay yogurt. Yogurt is so good for sunburn, hadday noqoto qoraxda, hadday kugu dhacdo, dark spot, finanka, fungus, bacteria, all of that hadduu jirkaagu leeyahay. Waxaad u baahan tahay dead skin, waxaad u baahan tahay yogurt. Thick layer of your yogurt baad marinaysaa, waxaad u daynaysaa 15 minutes. Waa isfahana, soo maha? Waa thick layer, 15 minutes baa u daynaysaa. Markaa ka dhaqdid, waxaad soo qaadanaysaa castor oil iyo vegetable glycerin, labadooda isku mix garaynaysaa. Haddaba castor oilka wuxuu u fiican yahay any inflammation, okay? Haddii kugu soo dhacayo allergy, gadgaduud, all of that, okay? Castor oil is so underrated, but it's so good for your healthy. Put in your stomach too every single night iyo naasahaagaba. Kaasna waa qeyb kale. Halka vegetable glycerinkan wuxuu ku fiican yahay the moisturize buu jirka kugu haynaya, okay? But you have to use damp skin, like jirkaaga qoyan oo biyale waa inaad ku marisid. So those three product will make your skin mwah. Iida waxaa laleeyahay gabadhan ama wiilkan xagee kasoo xagaa baxay, okay? Waxaad igu caawisaa shareka iyo like iyo subscribe-ka. Waxaad su-aal igu weydiin kartaa hoos. Waxaan leeyahay kaha two oo Instagramkayga hadaa follow garanaysid iyo